Laga dhigayaa reer SSC inay yihiin dad abaalaawayaal ah, maxaan dhahayay, aan tolkood aan la socon, aan runtii waxaasaa lagu soo celcelinayaa. Dee waxaasna qofku hadduu ku soo celceliyo, hadda ninkan wuxuu yimi marka dhowto anooba ku lahaa war halgankii waad ku jirtay oo qarashkii iyo dhiiggiiba qayb ka ahayd, haddana wuxuu ku leeyahay qarashka cid iga badan ma jirto. Dee taasoo kale marka waxaa imanaysaa in qofkii intuu kugu dhaho, dee waxaad maalin walba kusoo celcelinaysa haddaad dayn weydid, dee inaad soo xisaabto dib baan kugu soo celinayaa. Taasaa imanaysa marka dambe dee oo aad haddii hadalka saa moogtay maanta o dhan laga dayn waayo. Marka nin kale Maxamuudow, arrinta ah tolkeen aan ku jirno iyo dhexda aan uga jirno, yaa miyaan diidanahay su-aasha horta ma isweydiinay?
Waxaa la yidhahdaa haddii aad socoto tahay meel dheerna u socotid, haddii wax kasta oo hareerahaaga ka dhaca aad u istaagtid inaad xalliso, wuxuun baad luminaysaa waktigaaga. Yacni inagu qorshaha iyo nidaamka reer SSC Khaatumo iyo maamulkaasi uu leeyahay waxaa weeye isagoo kooban, maamulka walaalaha leeyahay ee danwadaag iyo duruuf wadaagta ay yihiin inuu ilaaliyo, tamar iyo taag wuxuu rabana dhinaciisa uu ka qabto, wixii ay wada leeyihiin uu dhowro, wixii ay kala leeyihiin kala dhowrtaan, iyadoo sharfan oo wanaagsan. Inagu taasaynu mar walba leenahay. Qofkii isagu jiho kale iyo meel kale iyo buuq kale iyo bahalka kale doonaya wax macnaa u samayn maayo, annagana na yeeli maayo. Nidaamkani wuu dhismay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, sidaa uu dhismay buuna u jirayaa una soconaya. Waxa aynu ka hadlaynaa inagu focuskeena iyo waktigeena iyo tamarteena haddaynu reer SSC nahay la raba in la geliyo ma aha sidaan anigu qabo qof yaroo meel ka soo qeliya, Twitter laga hadlay, meel kale la keenay, waxa absolutely. Waxaan rabnaa iyadoo oo ummadda oo dhani ay ka hadlaysa SSC, marka aynu fagaarayaasha tweetka furno inaynu la nimaano inta wasaaradooda wax laga qabtay, inta howlada wax laga qabtay, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda aynu Xamar ka leenahay, ta aynu gobolka ka leenahay, ta aynu ehelka ka leenahay, ta deriska aynu ka leenahay iyo ta aynu ka leenahay kuwa aynu haynay ee xabad isugu jirto. Waxaan ku gebagabeynayaa dadka reer SSC waktigooda ugu badan waxaa weeye inay geliyaan cadowga ay maanta ishayaan oo siyaasiya iyo mid qoriga sita. Inta badan waxaynu aragnay ka qoriga sita. Ka qoriga sita waa nin xabad kaala soo horjeeda, wayna iska caddahay hadduu soo ridan waad ku ridaysaa, iyadu taas culays male. War hadda laakiin inagu cadowgeynu maanta meesha uu joogo waa cidda diidan inagoo naf iyo maal iyo wakti iyo nolol iyo 800 ee wiil aad og tihiin oo madaxyadooda aynu ku fadhino, cidda maanta diidan miiskii iyo madashii ummadda taladeedu taallay inaynu fadhiisanno, cidda diidan xaqii iyo halgankii iyo dantii ummadda Soomaaliyeed ee caamka ahayd iyo teenii gaarka ahayd ee aynu u dagaalamaynay inay qirto, cidda diidan ciddaas cid kale maaha, waa cidda Xamar fadhida. Ciddaasi dooni mayso maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo. War anugu golo walbaan imaado waan sheegaa, war ninka Xamar jooga ee Xasan Sheikh la yidhaahdo maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo Sool, Sanaag iyo Cayn ka jira oo 800 oo wiil u dhimatay oo sanad naf iyo maal loo hurayey oo calankiisu u taagan yahay, war wallaahi dooni maayo haddaad maqlaysaan iyo haddaad diidaysaan. Taasaa la rabaa marka in inagu falanqayno oo waktigeena iyo juhdigeena gelino. Dad idin matala oo siyaasadda inagu matala oo kuraasada inooga dooda, inaga cid inagama joogto meeshaas. War halkaa masiirkeenni baa lagu cunaa oo lagu bahaleeyaa oo lagu baabi'iyaa. Waynu u sacabtunaa, waynu u jibaysanahay, waynu taageersannahay, wax aynu ku qabnayna ma ogin. Iyo qof halkan ama meel lamid intuu yidhaahdo hadeer waxyaala dee hadeer aan maqlayay ninkaas odaga oo ku hadliyay oo kale iyo ma aha wax yani qof anigu waxyaalaha qaybtood dee ma odhan karo. Waxyaalaha qaybtood halkan oo tol ah oo ehel ah oo wax istar leh oo isku wax isu qabasho ah halkan kama odhan karo. Eg, waxaan una odhan karayn macnaheedu maaha dee inaan cid ka gabanaya ama cid ka baqanaya, wax ma aha, laakiin miisaanka qofka iyo caqliyadaydaan ogoleen wax inaan golaha la imaado. Qofkuna bini'aadanka hadduusan lahayn xayndaab iyo wax celiye ama xeer joojiye hadduusan lahayn, dee waxaa iska noqonaysa qof iska salaqsanaya. Qof iska salaqsanayana dee ma garanaya dee magac loogu yeeri karo. Waxaan ku kufinaya hadalkayga sidaan dadka ugu dheereen. Haddii.
Aan ka doodayo inaan jiro iyo inaana jirin, 800 oo wiil miis ma saareen. Haddii aan ka doodayo SSC baa jirta iyo maya ee waana la bahalaynayaa iyo waana kan 15 sano Somaliland deegaankayga adiyad iyo gardarre ku joogtay, maalinba meel nagalama dhacayn oo jabhad SSC ah oo shir Taleexa oo mid Sax Dheera oo mid Buuhoodle, jidkaa dheer maanu marneen. Waxaanu maanta joognaa waxa aanu tacab iyo tiiraayo 15 sanaa gelinay. Haddii buunku halkaa ka yeedhayo, qiyaamuhu waa inoo wada dhacayaa, Soomaali Maxamed. Haddii kale SSC halkaa ay taallay taallaa, wana jiraysa waana joogaysa. Sabab aan marka uga dooda waxa anigu gacantayda ku hayo, dee maaqaan enerjiga kugu jira aad taa u doonaysid, walaal.
Waxay Khaatumo maraysaa ama SSC Khaatumo maraysaa waddadii ay martay Jubbaland, hadday kan Xamar jooga tahay oo la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo hadday dhanka Puntland tahayba. Sababtay u maraysaa waxay tahay isgarabtaagii iyo doodii markii la dhisayey ee Jubbaland way weynayd. Xasan Sheikhina xiniyihiisa iyo wixii hareerihiisa joogayba wuxuu soo saaray miiska. Ilaa maamulka Jubbe ee kumeel gaadhka ah ilaa hawshii uu wada weynu ogeyn. Dadaal dheer baa lala galay, rabitaanka dadkaa guulaystay. Maamul Jubbaland la yidhaahdo oo halkaa degay oo Axmed Madoobe ninka la yidhaahday uu xukumo ayaa meeshaa ka soo baxay. Tan will of the people SSC Khaatumana taas un bay maraysaa. Waa dareen shacab, waa waxa weeyaan wax shacab ka midha dhalinayo, u taagan yahay, u nool yahay. Ama hala jeclaada ama hala necbaado, taas waa doodeedu, waa taa. Mid baa iska taagan markaa, waqti badanna soo jirtay, dhaqan siyaasadeedna noqotay, oo ku badan badi taageerayaasha Puntland ama reer Puntland, siyaasiyiinta taageerayaashooda, maaha shacabka. Waa arrinta ah in waxa iyagu doonayaan ay yaqaanaan, laakiin waxa adigu aad doonaysa aanay garan karin. Arrintaasina waa ceeb. Waa arrin qof kasta oo politician ama qof kasta oo siyaasad falanqeeya ama garanaya waxay tahay. Siyaasaddu waxa weeyaan waa inaad danaha shacabka uun aad samaynayso. Ma aha inaad ama boob ama dhac ama ku danayso, maaha. Waa inaad siyaasaddu waa inaad shacabka dantiisa aad fulinaysid, markaasaad siyaasad tahay dhaba. Haddii aan garanayo anigu waxa aan rabo oo aanan garan karin waxa ninkan iga soo horjeedaa rabo, dee stupid baana, waa in la iskaga celiyaa. Ya, in a way waa in la iska kaga celiyaa. Marka annagaa wax ku darray, annagaa Jubbaland wax tarray, annagaa Xasan ka celinay, annagaa u taqaanaa u hiilinay, annagaa Kismaayo la qabanay. Waxaasoo dhan waddooyin bay haayeen ay ku doodi jireen siyaasiyiinta Puntland joogta. Hadda kor waxaan aad u sheekaysanay odayn isku magaalo degan nahay oo reer Puntland. Marka wuxuu yidhi, waxaan Cabdiweli Gaas baan maalin la hadlay buu yidhi, waxaan ku yidhi, wareedhe, nimankan Khaatumo oo Cali Khaliif chairmanka uu yahay Muqdisho jooga, adiga iyo Cumar Cabdirashiid oo prime minister iyo madaxweyne Puntland isu ah ilmaadeera waad la dagaalanteen. Xasanna uu idinku taageero, waad la wada dagaalanteen. Xasan wuxuu rabay waan aqaanaa, idinku maxaa rabteen? Maxaad kula dagaalanteen Cali Khaliif? Xasan wuxuu rabo waan garanayaa. Maamulkanuu diidan yahay, qabiil buu ku diidan yahay. Jubbaland buu diiday, qabiil buu ku diidanaa. Puntland wuu diidi lahaaye, way ka horreysay. Idinku maxaad kula dagaalanteen? Marka muhiimadda taallaa waxay tahay si kasta, wax kasta waxa ka horreeya waa shacabka SSC Khaatumo rabitaankooda.